Waa la soo qaban, waa la soo xidhaya, waa la burburinaya, waa la joojinaya sida
Soo noqon maayaan. Annaga meesha aan joogno inaan horuga sii soconno moogiye, meel horta hadda noo qorshaysan oon gadaal ugu noqonno ma jirto.
Inaan la yeelaya. Haddii sharciga lagu kala dambeyn waayana, qofna qof addoonna uma aha, mana gumaysta, kamana xoog badna. Khayaali iyo riyo la isu sheegay bay ahayd. Waxay luminayaan matalaadii dowladnimo iyo wixii Soomaaliya ay ka sugaysay. Sidaasay ku dhacday.
Waa sheeko khayaali ah. Haddana markii aad maqasho Raaskambooni, waa rugtii koowaad islamarkaana ay ku dagaalameen labada dhinac ee ka soo jeeda hal meel. Macnaha waxaan kala jeedaa dowlad goboleedka Jubbaland ciidamo ka tirsan iyo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dagaallo islamarkaa ku dhex maray Raaskambooni. Wahga Raaskambooni marka si loo eego labada dhinac, dhallinyaradana ay halkaa ku dagaalameen waa kuwo u taagan dowladda federaalka ee Soomaaliya ama islamarkaana Soomaali ay wadaagaan. Ma aha dal dal kale kusoo duulay, waa dad hal meel kasoo wada jeeda, laakiin waa maamul goboleed iyo dowladda dhexe. Haddana marka si loo eego, waxaa ciidamo islamarkaa lagu daabulay diyaarado lala geeyey Raaskambooni. Waxay sii wateen warbaahin oo islamarkaana foqol araga si toos u tobanayay in ay islamarkaana cadowga ay iyagu ku foogan yihiin, dagaalna ay u socdaan. Ma cadowga ayaa loo sheegaa in islamarkaana dagaal aad la galaysid? Waa fishlaada koowaad dowladda federaalka ay ciidamada dhankooday waxyaabaha keenay in ay jabaan. Waa hagaag. Marka si loo eego Axmed Islaam Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weheliyo ra-iisul wasaaraha dalka, Axmed Madoobe ayaa ku candacoonayo: waxaan nahay madaxweynaha mar kale dib loo doortay maamulka Jubbaland, halku dowladda dhexe ee ugu horreeya madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarahaba ay sheegeen in doorashadaasi dowladda dhexe aysan ku qanacsanayn. Arrinku waxay u muuqataa mid diin dhaanka loo diray. Ugu dambayntii warbaahintu ayaa waxay noqotay goobta keliya ee la adeegsada. Hase yeeshee waxayna iyaguna ay tobiyeen warbaahintu warar bagabagaanto, been abuur. Waxay arrinku ay u sii dhaaftay xagga barta ugu daawashada badan ee TikToka. Labada dhinac sida hadba midka kale uu ereyo kala duwan ay isku weydaarsanayeen. Ugu dambayntii diyaarado ayaa ciidamada lagu daabulay, warbaahin ayayna si toos isaga tobiyeen, wayba sii sheegeen inay dagaal u sii jeedaan. Ha yeeshee waxaa islamarkaana laisku fara saaray Raaskambooni oo noqotay rugtii goobta garoonka lagu wada dagaalamay. Waa hagaag. Waxaa loo sii jabay xagga xuduudda Kenya iyo Soomaaliya. Ugu dambayntii warbaahintii loo igmaday inay si sax ay warku u tobiso waxay u tobiyaan bagabagaanto.
Waxaynu saarannahay diyaarad joog sare ku duulaysa. Waxaynu ku wajahannahay magaalo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay qabsatay hadalhaynta warbaahinta bulshada iyo guud ahaan warbaahinta Soomaalida. Diyaaraddani waxaa saaran cutubyo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee ilaalo qaran. Saacad iyo bar kadib safarkeennii waxaynu ku soo gaarnay garoonka diyaaradaha deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Amniga guud ee garoonkan waxaa gacanta si guud ugu haya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qayb.